Meeshii Hargeysa way waalatay maantana nin baa lagu dilay, meydkiisa gaadhigaas uu saaray, iminkay askartii qaatay. Meeshana waa 200 weeyaan. Subxaan Allah, waa la yaaban yihin. Gaadhigaa dhexdiisaa lagu dilay, gaadhigaa dhexdiisa.
Sawirkiisa caanka noqonaya waa kee?
Inna qof Waa qofkii shanaad weeyaan, qofkii shanaad ee lagu dilo.
Sawir baa caan noqonaya. Qofkii lixaad.
Waa qofkii lixaad ee lagu dilay Hargeysa dhexdeeda. Subxaan Allah, meesha waa 200, meeshana labada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah ayaan diiradda ku saari doonaa. Kow, waxaa ugu horeyso magaaladii Hargeysa waxaad moodaa amniga faraha inuu ka baxay. Hadda meesha arkayseen waa shalay dil baa ka dhacay. Dhowr maalin ka horreysay isna dil noocaas oo kale ka dhacay. Ilaa lixdii beri u dambeysayba dilalka ugu badnaa ayaa ka dhacayo. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Ka kale waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro yaa fashiilinay mise isaga laftiisaaba hawshan yaa qayb ka ahba? Barnaamijkan meel fog inay gaarsiiya. Haddaan ku bilowno magaalada Hargeysa, amniga faraha ayuu ka baxay. Tuugaa dilaacday, waxaa dilaacay gangis aan la garanaynin. Dadkii intii la dilo uun la dhahay waa hel, waa dhintay, waa laga tegay, cid dishana lama garanayo. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan dembiga adiga aad galabsato ee weyn sidiisaba saa kaagama dhammaanayo, saa iyada ah kaagama dhammaanayo. Hadda ka hor yaa waxaa dhacday, ninbaa wiil dhalinyar ah yaa wuxuu soo qaaday aabihii oo waayeel ah. Reerkii waa guurayay, suu u waday u waday u waday u waday buu ku daalay. Wuxuu yidhi, waxaan odayga waayeelka ee 100 jirka aad ma wadi kartid, maad geedka iska dhigtidba. Geed qurux badan buu intuu u hagaajiyey buu dhigay. Biyihii waxaa meesha u dhigay, wuxuu abban kusoo laaban meesha sii joog. Wuu ka tegey, dibda ugu soo laaban. Isagii waayeel buu noqday, wiilkiisi baa isaga intuu soo qaaday geedka laftiisii yuu keenay. Markaasuu yidhi, aabba kusoo laaban. Markaas wuxuu yidhi, meeshan geed hebel ahaa miya? Haa, iska bax, uu yidhi, iisoo laaban maysid. Maxaa dee wuxuu galay buu ogyahay, wuxuu sameeyey yuu ogyahay. Reer Hargeysa waxay sameeyeen bay ogyihiin. Laascaanood waxa artay oo dunuub ay ka galeen waad garanaysaa. Waxaa la yaabay maalin hore khudbadii jimcadii u dambeysay, waxay ahayd ba daraad bay ahayd, haa, maanta waa axaad sooma, daraad bay ahayd. Masaajidda Somaliland oo dhan baa laga wada istaagay culimadii. Waxaa laga qaylinay dilka, xurmadda uu leeyahay qofka muslimka dhiiggiisa. Laascaanood iska da dagaalkii inta artay dad la dilay ee ugu dambeeyey wiilkii yaraa ee Geenyo Hadraawi kasii horreeyey ee ugu dambeeyeen, kadib waxma dhicine. Dadkii ka horreeyey ee 180 mise 90 meelahaas ay gaarayeenba oo maalinba nin la dilay oo la dhahay wuu baxsaday, ninkii dilay lama yaqaana la lahaa. Ma kula tahay dhiigga asaga ah ee xurmadda leh inuu dhul iskaga dhacay? Culimadan maanta hadlaysa weligood kamaysan hadlin. Sheekh Daheeye khayrallah nin wanaagsan weeye yaa ugu horreeyey yaa arkay. Sheekh kale waxaa jirta meelahan mataqaanaa Hargeysa suuqyada dadka wacdiyo, isna nin wanaagsan ah. Culimo badan, Sheekh Cabdiraxmaan Dheerood garanaysaan, isaga mataqaana Muuse Bixi wiilkuu adeerka u ahaa, wuu ku difaacay in dagaalka Laascaanood in dadka la baabi'iyaba qayb buu ka ahaa isaga seefta galkala baxa waa la ogaa. Marka dagaalkan dib baan u dhignay maogta, laakiin dadkii halhalka loo dilay ee qayb qaybta loo dilay ee ciddisha aan la garan jirin, haddee waxaa weye nafsi sidiisaba marna uu kaasoo daahi, marna uu kuusoo degdegi. Iyaga waxaad moodaa nafsigii markii saa xagga laga soo waxeeyey, laga soo wareegay, inuu dusha ka fuula. Qofaa la dili lama garanayo, labaa la dili lama garanayo, ciddisha oo yaa dila, dadkii aa laynay, xaggee see waxu jiraa lama yaqaano. Marka dulmiga sidiisaba qofkan haddii uu wax dulmiyo ama dulmi uu sameeyo, dulmi waa khatar.
Qofkan madluumka ee la dulmiyey, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo, haddii Eebbe uu bari gacanta kor u taago, waa la ajiibi. Taa horta ma ogtihi? Ducada keliya lagama aqbalo qofka muslimka keliya. Gaalka haddaad dulmiso oo gacanta Eebe kor kugu taago, xaqiiqa waxaa weye waa way ku dhamaata. Ishtikadaas dhul ma dhacayso. Marka wixii lagu hayay reer Lascaanood ee gumaadka ee hagardaamada dhibka lagu hayay oo haddana loo dowladeynayay, dowlad baa gacanta ku hayso, waa lasoo qaban, waa la waxin, waa aw hadda baa lasoo qabto. Kuwaas ajaanib bay ahaayeen, dalku ma dhalaninba, Soomaaliya may dhalaninoo nimankaa Daaroodku halkaa degan bay ahaayeen oo sibaa loo waxaynay soo ma. Hadda Isaaqa bartankiisaa la laynayaa markii laga reebo beesha Garxajis, inta kale hadda waa la laynayaa. Maa la sheego, maa la soo qabto dadkii laynaya. Okay, qodobkaas marka halkaa kaa tagna, kan kale ku xig waxaa weeye Musabi ninkan ahaa Ciro ma la fashilinaya? Maya, lama fashilinayo. Cid fashilinayso Ciro ma jirto. Ciro isaga ayaa qaabka dowladda u fahmay iyo dowladda qaabka u shaqeysaa kala duwan. Waxaa jiray intuu isaga imaanin sirdoon la yidhaha sirdoonka dadban oo ina Muuse Biixi uu lahaa oo dadku gumaan jira, ku leyn jiray. Way joogaan, bisooladey wataan, hubbay wataan, magaaladay joogaan, bishaar bay qaataan, lamana yaqaanaba, cakliyaal baa la yidhahdaa. Kuwaas waxay sameeyaan cid loo qabsan kara mataqaanaa malaha. Marka inuusan ka shaqeynin bay u badan tahay iyo kuwo kaloo tiro badanba. Marka isagoo cuqubadii dembiga ay jirto, haddana ninkii ahaa Muuse Biixi baa si toos ah meeshaas yaa isagana uga adeeganayo. Marka lama fashiilinayo. Waxaa lagu fashiilinaya mar baata kursiga adiga aad haysato, dee awooddaada la soo bax, ragnimada dadka tusi. Kursigan laguma fariisiinay keliya in aad dhaqaalo samayso, waa inaad ummaddu adeegto, wixii ka hor imaadsanna aad ka qabato. Macasala lama hayo. Marka tii inayd dadku iska dhimanaya, waa la dili, waa la dhaawaci. Hadda wiilka u dambeeyey oo hadda aan tusanayay ma dhiman, wuu nool yahay, laakiin kooma ku jiraa, isbitaal ku jiraa. Marka dhibaato noocaas oo kale tiro badan baa Hargeysa yaa ka socoto oo dadkan iska dilayo, cid dishayna aan la garanayn iyo meel loo raacanay midna. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeerada wala wadaaga saaxiibadeen.